Wararkii ugu dambeeyay taageerayaashii ugu badnaa oo ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si lama filaana ugu dhawaaqay inay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xogtii ugu dambeysay ciidamada ammaanka Somaliland oo kala eriyey qaar ka mid ah dibadbaxayaal ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo marka la eego taageeraya xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilli maanta ololaha doorashada xisbigaasi uu ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay tallaabooyino culus oo saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiinsoo warin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog culus oo laga helay xubnihii ugu muhiimsanaa gobolka Awdal oo si lama filaana u taageeray xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ujeedada xubnahaas, xilli muddooyinkii dambeba juhdi badan ay ku bixinayeen xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo tallaabada lama filaanka ah oo ay kala kulmeen marka la eego gobolka Awdal ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogo culus oo laga helay dowladda Ingiriiska oo mar kale sheegtay in gebi ahaanba suuragal aanu ahayn in xilligan sahmin shidaal laga sameeyo xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland, xilli markabka shidaalka sahminaya lasoo warinayo in durba uu bilaabay sahminta shidaalka isaga oo qeybo kamid a xeebaha Soomaaliya ka sahminaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu goordhow idiinsoo gudbinaynaa. Marka hore aynu ku bilowno. Xogo cusub ayaa kasoo baxaya taageerayaashii ugu badnaa abid oo kamid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mar qura maanta ku dhawaaqay in ay xisbigaasi isaga soo baxeen, kadibna ay ku biireen xisbiga talada haye ee Kulmiye. Taageerayaashan ayaa dibadbaxyo ay ku taageerayaan xisbiga talada haye ee Kulmiye ka dhigay deegaano kamid a Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Taageerayaashan ayaa ahaa kuwo aada u fara badan, waxaana la sheegay inay ka caroodeen tallaabo maalmo ka hor uu qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo xisbiga ka eriyey qaar kamid a siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslayd. Taageerayaashan ayaa ahaa kuwo aada u fara badan, waxaana marka la eego ay dhigeen dibadbax ay ku gubayeen boorarka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo ku dhawaaqaya hadallo ay kamid ahaayeen: "Dooni mayno xisbiga mucaaradka ee Wadani, dooni mayno musharaxa xisbigaas iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani." Saacadihii dambe waxaa sii xogeysanayay ololaha doorashooyinka ee Somaliland, iyada oo dhinaca kale ololaha doorashada xisbiga mucaaradka ee Wadani maanta uu ka bilowday magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Marka la eegana ee shacabku inta badan ay taageerayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xisbigan oo ilaa iyo hadda aanu xal rasmiya ka gaarin khilaafka u dhexeeya xisbiga dhexdiisa, si gaara xubnaha ugu sareeya ee xisbiga, ayaa waxa uu muuqanaya muddooyinkii dambeba in uu sii xoogeysanayay, islamarkaana cirka uu isku sii shareerayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si weyn loo sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo go-aanada muddooyinkii dambeba si weyn ee halkaasi looga gaarayay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani xubnaha ugu sareeya, si gaara xubnaha xisbigaasi hogaaminaya, ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf gaaray heerkii ugu sareeyay, kadib markii siyaasiyiin miisaan culus ku dhex lahaa xisbigaasi ay ka baxeen, shaaciyeyna in xisbigaasi gebi ahaanba ay isaga huleeleen. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in xisbiga uu soo kala dhexgalo kala shaki xoogan, tafaraaruq iyo in qaar kamid a siyaasiyiinta qaarkood xitaa xilalkii laga qaaday, iyada oo arrintaasi ay taagan tahay. Musharaxa xisbiga ayaa waxa uu sheegayaa in waxyaabahaasi oo idilba uu sameynayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo uu u jeediyey eedaha ugu waaweyn ee haatan ka dhex jira gudaha xisbigaasi. Waxa uu sheegay musharaxa xisbiga in xitaa isaga uu la kulmay siyaasiyiintii horey uga baxday xisbigiisa, kuwaasi oo sheegtay in ay uga baxeen khilaafka soo kala dhexgalay iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga, kaasi oo xilalkii ugu badnaa xubnahaasi ka xayuubiyey. Tabashooyinka ay qabaan ayuu isku dayay musharaxa xisbiga inuu xaliyo, hase yeeshee guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan oo ah nin saameyn xoogan ku leh xisbigaasi ayaa ka biyadiiday. Arrintan ayaa waxa ay keentay in taageerayaal badan ay lumiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo si lama filaana ugu dhawaaqay in xisbigaasi ay isaga baxeen, islamarkaana ay go-aankooda ku dhawaaqeen. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani haatan uu wajahayo culays xoogan oo uga imaanaya dhanka taageerayaasha, maadaama taageerayaashu ay tilmaamayaan in xisbigaasi rag kooban oo keliya ay isku soo koobeen, dadkii kale ee muhiimka ahaana xisbiga ee laga hor istaagay in ay saameyntooda kusoo muujiyaan amase halkaasi ay kusoo bandhigaan.
Shacabku waxa ay sheegayaan in tallaabadaasi iyaga oo laga duulayo ay gebi ahaanba muujiyeen saameyntooda marka la eego in ay jahayn karaan xisbigaasi, islamarkaana ay mar qura ku dhawaaqi karaan. Arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay si weyn uga dambeeyaan siyaasiyiintii ka baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo kacdoon shacab sameynayay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ku muujinaya taageerada iyagu ay leeyihiin iyo sida ay u go-aamin karaan marka la eego taageerayaasha kala duwan ee iyagu kolkii hore ku taageerayay joogitaanka xisbigaasi, markii ay isaga soo huleeleen xisbigaasina ee ku dhawaaqay go-aankooda ah in gebi ahaanba ay meeshaasi ka saaraan. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, go-aanada saacadihii u dambeeyay lagu dhawaaqayay iyo sida ee mid waliba uu ku doonayay in go-aankiisa uu dibadda kusoo bandhigo. Dhanka kale, xubnihii ugu muhiimsanaa dhanka siyaasadda ee gobolka Awdal ayaa si rasmiya u taageeray xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta gobolka Awdal oo kulan ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaas ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen in marnaba aanay jirin in gobolkaasi laga taageeray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasiyiintan ayaa carabka ku adkeeyey in xisbiga talada haya ee Kulmiye taageerada ugu xoogan ee gobolada uu ku leeyahay gobolka Awdal, islamarkaana oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta iyo shacabkuba ay taageero u hayaan xisbigaas, taasi oo ka turjumaysa in gobolka Awdal saameyntii ugu xooganeed xisbiga talada haya Kulmiye uu ku leeyahay. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka dhaceen isku soo baxyo lagu taageerayo xisbiga talada haya ee Kulmiye, taasi oo keentay in la muujiyo qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee xisbigaasi iyo go-aanada maalmihii dambeba halkaasi looga dhawaaqayay, kuwaasi oo marka la eego muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay arrintooda ku jahayn karaan. Tallaabadan ayaa waxa ay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu rumaysnaa in saameyn ay ku leeyihiin gobolka Awdal, islamarkaana gobolkaasi uu muhiim u yahay xisbigooda, taageeradii ugu badnayn halkaasi ay ku leeyihiin. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in Kulmiye iyo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland islamarkaana ah musharaxa xisbiga Kulmiyeba uu taageero ku leeyahay xisbigaas, iyada oo siyaasiyiintii ugu muhiimsaneydba haatan ay isku soo dhiibeen xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaana ay shaaciyeen in ay dhisayaan madaxweynaha Somaliland oo ay u hayaan taageero rasmiya. Waa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.